Hagaag daawadayaal, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa Netanyahu u jartay warqad soo qabasho ah. Waxay amartay in lasoo qabto oo lasoo xiro. Sidoo kale maxkamadda caalamiga waxa ay amartay in lasoo xiro wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil ee Netanyahu xilka ka qaaday dhowaan. Netanyahu iyo wasiirkiisii hore waxaa loo haystaa in xasuuq ay ka geysteen Gaza inta u dhexeyso Octoobar 8-deedii 2023-da iyo May 20-keedii 2024-ta. Sidoo kalena dagaalka ay u adeegsadeen in Falastiiniyiinta ay ka jaraan cuntada, biyaha, dawada iyo weliba qalabka caafimaadka ee la geyn lahaa isbitaalada. Taasi ayaa loo haystaa oo haddii ay tagaan wadamada ka mid ah maxkamadda caalamiga in lasoo xiri doono. Balse Netanyahu wuu ka baaqsan doonaa in wadamada qaar uu tago, inkastoo wadamada qaar ay dhihi doonaan ma soo xiri doono haddii wadankeena uu soo booqdo Netanyahu. Tani waxay dhabarjab ku noqonaysaa Netanyahu iyo Israa'iil, waxayna guul u tahay Falastiiniyiinta iyo weliba South Africa oo dadaal dheer ku bixiyey sidii warqad soo qabashaa loogu jari lahaa Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca Israa'iil.